Okay, qofkan shaqaalaha yuu muxuu ku qasbanya inuu qanciyo? Qofkii shaqo geliyey. Mustafa Maxamed Cumar, Abiy Axmed baa shaqo geliyey, isaguna danihiisa ka shaqaynaya, adigaana aqbalay inuu u shaqeeyo, weliba adiga waxa weeye ku cadaadiyo. Danahaagana weligii kama shaqayn doono, ka dambe la keeni doonana kama shaqaynayo. Sheekh Ibraahim Dheeraa jooga oo jaamici ah oo diini iyo maadi baa ka dhisan, halgamaana ah, danaha Soomaaliyeedna maalin kasta miiska u garaacayo. Xafiisyadiisaa lagu weeraraya. Hal maalin miyaa mudaharaadeen? Dibadda ma usoo baxdeen? Waa maya. Maaday baa shalay waxa weeye danaha.
Madeeqa kuu soo laabana wax yar waxoogaa.
Ah, walaal waan soo koobaya. Maaday baa shalay Ama soo dhamaya.
Finish.
Maaday baa shalay waxa weeye xafiiskiisa lagu weerarayay. Miyaad mudaharaaday? Miyaad kacday? Miyaad garab istaagtay? Qofka dantaada wada marka ay ku fororto ma garab istaagtid. Kan laguu keenayna waad aqbashaa. Ninka qabiilka ee reer hebele meel deganna markuu ku dilana waad oydaa, ma aarsatid. Dainada iska aamusa de waayahay. Haddaba albaabada ballaqa aan ooye, waxaase af ma aha. Ninka halyeyga ah waxaa la ninkii ahaa hadalkan pointkan kusoo koobaya gabiisaba, ninkii Masar haystay, Ilaahu naxariisto, wuxuu yidhahday: "Ha dilina libaaxyadiinna sida ayda cadowgiina aydan idiin cunin. Libaaxyadiinni baa wada disheen ood gabteen, maantana baroor baa la soo fadhidaan." Wax is aqbalayaa ma aha. Haddii wax lagaa jaray, haddii lagu gumeeyey, haddii lagu cadaabay, aqbal, waayo horaad u aqbashay. Today haddaad rabta inaad wax beddesho, halyeygaaga garab istaag, dulmiga diid, ka laguu keena ha aqbalin. Ninka ku dila shan xabood adna ku dhufo. Laakiin mediaan soo fadhiisanaya, arrintaas khalad baan u arkaa, waana soo dhigay. Raali noqod haddaan ku dheeraado.
Fiiriya, qodobada uu hadda Ugaas Ilbir ka hadlayo oo dhammaan, maxaa la jira, markaa maalaha meelaha kale aad joogtiin aad iyo markii laga hadlayo tacadiga dhulka, maxaa la jiray, iyo dadka loo geystay, aad mar waliba ku jawaabtiin yaan la sheegin, maxaa loo sheegayaa oo inigood, maxaa la jira, jawaab ka bixini karin, adigoodan ka diidinin, adigoona waxba ka qaban, laakiinse aad dhibsanayso sheegita la sheegayo. Waxaan aaminsanahay fikir jaahilnimo iyo xaasidnimo la isku dare ku beegsan inay tahay qofka saa u hadlay, sababtoo ah tusaale hadda maanta 60 wiila, maxaa la jiray, ku jiraan xabsi Etoobiya loo dhiibay. 60-kaa wiil in loo baroorto iyo, maxaa dhihi jira, oo la dhaho waa la gatay, iyo 60-kaa wiil inay marxaladda ku sugan yihiin qofka ogaadeenka waxaa kala weyn oo kala muhiime in la sheego, in la baroorto, taasa asaga ceeb u ah. Laakiinse 60-kaa wiil oo marxaladaa ku jiraan taas muhiim uma ahan. Wuxuu leeyahay hadda waxba laga qaban karin, iska aamusa. Waa xaasidnimo, waa bilaa damiirnimo, waa danqasho daro. Anugu ma fahmi kari, maxaa la jira, aragtida noocaase. Waxaad aqrinaysaa, maxaa la jira, fikrada ku saabsan dhacdooyinkii dhaceen waqtigii TPLF-ka oo, maxaa la jira, jeelasha iyo dacatigii faraha badnaa. Qofka markii dhibaataa lasoo bandhigayo, nafarka ogaadeenka wuxuu ku leeyahay: "Maxaad u sheegaysaa dumarka la kubsaday? Maxaad u sheegaysaa ficilkaa inuu dhacay?" Ninkii sameeyena iska dhaaf inaad Etoobiya maxaa la jira la dagaashee, baash way kala saraysaa. Ninkii sameeyey oo Etoobiya ay soo amrto, Cabdiilay la dhahayo, dad baa sawiradooda wataa. Damiir xumo iska dhaaf in la dilay. Haddii ninka haddii la dili lahaa xitaa xaq baad u lahaani lahaadeen intaad soo istaagteen inaad dhahdiin waxaas yaan laga lahaan. Ninkii waa nool, qaarkiin waa taageertiin, qaarkiin profilku ina saaran yahay, laakiinse waxaad damqanaysaa, aad ka damqanaysaa inuu la sheego tacadigii uu geystay, uu ummadda u geystay. Taas baa ceeb kule ah. How does that make sense? Sidaas macquulgal u tahay? Waa xaasinimo. Qofka marka dhibaatada kama danqanaye, wuxuu ka danqanayaa siday ummadda Soomaalida kaleeto u arkayso. Wallaahi anigu dadka noocaas u fikiro ayaga naftirkood baan aaminsanahay in la dilo. It doesn't make sense to me. You more worry about qofka biniaadanka ee nafsadiisa iyo dhibaatadiisa. Waxaa kaala welwel badan reeraha Soomaalida aad la gogoosatood, maxaa la jira, aad inaad cayso rabto ayaa kaala muhiimsan in la sheego, maxaa la jira, marxaladda dadkan ay ku sugan yihiin. Hadda waxaad leedahay, maxaa la jira, Puntland haddaad anigu Puntland maba haystibo. Anigu shaqsiyaantayda ilaa shalay ilaa daran marka videoyadii dib loo maba haysti, waayo maba aaminsani Puntland inay dhibaato sax iga gasheen. Golahay ma aaminsani, waayo ninka amre waan ogahay ninku yahay, waa nin Ogaadeyne. Adaa ummadda soo qabqabatay, adoo Etoobiyaan u shaqaynayo, adaa, maxaa la jira, marxaladaa gelisay adiga ilaa haddana waa nagula caynayaa. Ha sheegin, bal kaale meel aduu raac. Puntland Soomaalinimo baan ku haystaa, maadaama sinji naga dhexeeyaan oo dhul Soomaaliya xor joogaan, inay, maxaa la jira, dhulkooda laga soo qaqabto ummadaas un baan ku haysan karaa. Ma ogi, waan ogahay inuu sirdoonkooda soo sheegin, waan ogahay inaan ayaga, maxaa la jira, aynan amnin, waanan ogahay, maxaa la jira, ayaga inay ka dambeynin. Waxa intaa sameeyey waa nin Ogaadeen oo fikir Etoobiyaan wato. Asagaa, maxaa la jira, geliya ceebta iyo fadeexada kugu jirtana, asagaa suuqa kuu geliya. Asagii ma soo hadal qaadaysid, ma ka xanaaqsanid.
Damiirkaada ma dhaqaaqayo. Maxaa la jira maanta malihid hala weeraro. Maxaa la jira malihid maanta, maxaa la jira deegaanka kacdoona ka kaco malihid, maxaa la jira xafiiskiisa maxaa la jira ha looga tago. Laba laba waxaa samaynaysaa ummad Soomaalinima inaga dhexayso un baa maanta dhan leediin waa loo hanjabaya, waa lala dagaalaya iyo dad baan uga caynayaaye waa nala iibsada ha dhihina. Like, afkayga inaan caytamaan maxaa la jira baan ka reebaya. How does that make fucking sense? Walaalayaalo, jaahilnimada naga kala taga. Wallahi you guys are fucking, maxaa la jira, piss me fucking off. Qaadowgaaso.
Waa ku salaamayaa Maandeeqay, dadka meesha joogana waa salaamayaa, qof kasta masabkiisa magaciisa meesha ku jooga waa ku salaamayaa. Ina adeer, horta tan Puntland marka laga hadlo, aniga horta Puntland ina waxay yeeshay maba aaminsaniba. Already Puntland aniga wax igaga yimaada inuu jiro ma aaminsani, sababtoo ay tahay xoolaha baadida ah waraabuhu meesha ku arko wuu ku cunaa. Dad iyagii aan israbin ee maxaan ku dhahay aan isdoonaynin, ogaadeen tii Ogaadeeniya ee maxaan ku dhahay Ogaadeen dhexdiis uu burburiyo. Marka runta la sheego, ayagaa maxaan ku dhahay jaajuus isku wada ah, ayagaa cadow isku wada ah. Kii maxaa la dhahay gaaldhaaraan ee Itoobiya u shaqeeya inta reyaalaadada ahoo uu qaadanaya buu ka fiirinaya in adeerkiis maxaan ku dhahay mise qofka shacabkiisa ahee uu mas'uulka u yahay. Hadda waxaan maxaa la dhahay wiilashan ugu dambeeyay waxaa la dhahaa dhacdadii ugu dambeysay hadda la hadalhayay markaan ka hadalno, dhacdada hadda u dambeysay la hadalhayay wiilashan dee nin walba xilkiisu ku ilaashanaya. Mustafa Cagjar wuxuu wiilashan usoo qaqabtay oo dadka maxaan ku dhahay u marin habaabinay, muxuu isleeyahay nin cusub aa la keenin oo Itoobiya nin wax u qabtay iska dhig, Itoobiya iska iibinaya. Macnaha qofka aad xilka shaqada aa u dhiibato, maxaa la dhahaa adiga shaqaalahaaga markuu wax kuu keeno oo maxaa la dhahaye shaqo fiican kuu qabtay lama bedelay sidii Itoobiya yuu isleeyahay aysan ku bedelin ee wax u gee oo maxaa la dhahaye dad walaalaha ah oo waxba galabsanin oo iska shaqaysanayo wadan iska jooga dariskaaga ah usoo qaqabo. Dee Puntland ayada maxaa la dhahaye meesha danba ugu jirto inay soo qabato. Ayada maxaa ka galay kan soo sheegayana in adeerkiis weeye kan loo haddii aadan qadiyadaadii iyo maxaa la dhahay ururkaaga oona lifta qaadato ogaadeen oo aydan isku tashanin oo jabhadiinii aydan garab gelin oo maxaa la dhahay aydan meel iska soo saarin. Haddana waa la idin gatay, dibna waa la idin gadan doonaa, weligiina waa la idin gadan doonaa, gumaysigaasna saa ugu jiri doontaa hadda iyo berriba. Mid kaleeta wiilkan wuxuu yiri Cabdi iyo Mustafa iyo magacyo kala sameeyo, maxaa la dhahay magacaasha aabayaasha sheeg sheegaya. Waraa yar aniga gaalba gaal ima dhaame oo kayga galbeed bay awoyaashii ku mahmaahi jiray. Adeer aniga ama Cabdiilay ha ahaado mise Mustafa Cagjar ha ahaado mise ku dambe oo iman doona ha ahaado, mid kasta oo gaal dhaaraan oo gaalo u shaqeeya ani mid mid iiga roon ma lahan. Waxaa aaminsanahay
Mid mid iiga roon ma lahan.
Haa, ani waxaa aaminsanahay dadkayga inay ku xoroobi karaan qadiyada ONLF iyo maxaa la dhahaa wadanka Ogaadeynaya maabka la dhahaa inay qaataan oo maxaa la dhahay ay meel iska soo saaraan oo halgankii hadda qalinka jooga hadduu qalinku inagu anfici waayo qori isku dhiibkeena aan ku laabano oo maxaa la dhahayay adeer ninaan shantaadi kaa reebin sharci kaama reebay inaan dagaalano oo meel iska soo saaro oo aan isxoreyno. Af laguma xoroobay inaan isxoreyno oo maxaa la dhahayay aan meel ka soo baxno baa aan taasaan qabaa. Laakiin Puntland in lasoo hadal qaado animaba qabiba oo la dhaho Puntland baa wax igu samaysay. Already ani Puntland wax maba igu samaynba. Cidda wax igu samaysa waa dadkaygii, cidda wax lagu sameeyna waa dadkaygii. Marka dadkayga waxaan dhihi lahaa mise si qabiiliina haddaan u hadlo mise si qadiyada haddaan u hadlaba, dadka reer Ogaadeeniyow isku tashada walaalayaal. Haddii qabiil ahaan la dhahana Ogaadeeno waad ceeboodeen, adduunkana waad ku ceeboodeen, aakharna wax niigama horee. Ina ilma adeerayaal dadka qabiil waa isku wataan, hoosta isku wada wataana gaalada ay iska iibsanaysaan intaa iska daysaan gacmaha isqabsada oo wax qabsada oo qadiyadiina iyo wadankiina inaa ku xorowdaan gaaladan iyo gumaysigan oo kolba iska iibsataan iska daaya insha Allah. Ilaahayna soo hanuuniya baan dhihi lahaa, intaasaan kusoo koobaya insha Allah.
Ma may gamaysiin kartaa Mandeqay huno? Horta qadiyadan dadkan la qarinayo oo xuquuqdooda, yacni dadkan lasoo dulmiyey, dadkan indhaha lagala baxay qaarkood, lugaha laga jaray qaar, carabka laga jaray. Horta in la sheego oo mataqaanaaye la caddeeyo oo taariikhda lagu qoro muhiim waxay u tahay bulshadeena, muhiim u tahay. Waa history, waa baal madow oo mataqaanaaye bar madow oo bulshadeena ku taalo Oo taariikhna noo ah inaan wax ka barnana muhiim ah weeyaan. Ani waan arkay dhalinyaro badan oo leh waxani hala duugo. Horta sideedaba baktiga haddaad si kasta aad maro ugu daboosho, urkii ma dhammaanayo, moogtahay? Weli urkii waa jirayaa. Si kastoo bakti u daboosho, urkii waa soo baxaya. Walaalay, dadkeena silac, jirdil, bahdil, xitaa akhlaaqiyan xitaa waa loo bahdilay dadkeena run ahaantii. Hase ahaatee anaga dadkan Soomaaliya degan iyo dadkeena isku hadaf bamnihi. Dadkan Soomaaliya degan waa dad mataqaanaaye waxba waxani aan fahansanayn, walaal, shaqana kuma laha. Waa dad ayagoo dalkooda xor yahay is cunaya. Inaga dad halgan ku jirnaan nahay, dad 500 oo sano, 800 sano ugu dambeysa halganaan ku jirnay. Iyaga waxaa weeye dadka anaga aan mas'uulka ka ahayn weeyaan. Xeebtaas inagaa waardiyanayni, waardiye ka ahaa weligoodna anagaa derbi u ahaa. Waxbana naguma darsadaan inay mataqaanaa inay dhabarka naga togtaan mooye. Siday dooniba ha ahaatee, xaqiiqda deegaankeena ka dhacday in la qariyo ma banaana. Bulshadayna siday ku kacaysaa? Siday wacyigoodu kor u kacaya haddii la sheegin wixii dhacay? Waa in la sheego, waa in cod dheer lagu sheego iyo cod gaaban lagu sheego. Haddaad dhahdo bulshada dhibka soo dhacan ka qarini, bulshada qaabkee u kici kartaa marka? Maba kacayse. Qaabkee loo kiciyaa bulsho? Hadda maalin shalay waxaan daawanayay nin madaxweyne musharax Soomaaliya u taagnaa. Wuxuu dhahay UNC da Hawiye marka aan Hawiyaha soo kicinayna waxaa marka ninka anigii jabhadda ayaan ka mid ahaa buu dhahay. Waxaan ka mid ahaa jabhadda maadaama aan ahaan jiro dhow wasiir ku-xigeen hore, wasiir hore oo ka tirsanaa dowlad Siyaad Bare ayaa waxaan isugu nimaadan dhahay gurigeygii dhexdiisa. Waa gurigii wasiirkay ah isaga markaa UNC buu ahaa oo dowladdu ka baxsaday. Gurigay dhex, war gurigan anaa iska leh, maxaad noogu sheekaysay dhaheen Daarood baa soomiina noogu sheekeen markaana soo wadayseen gabadha labisatay quruxda badan ee cad waa Daarood, sidee adig ku lahaan kartaa? Waxaad noo sheegaysa ma aaminaynay dhaheen. Guriga billiqaysta. Marka waxaan bilaabo dhe gurigeyga inaan qayb ka billiqaysto, sababtoo maadaama ay diideen inay dhegeystaan. Marka gurigeygaan billiqo ku bilaabo dhe, qaybnan baa xirtay. Raggana waan isgaranaynaa, sababta anaa ugu soo sheekeeyuu dhahay. Annagaa ugu soo sheekeynay maalkii dhaqaalihii hal reer ayaa haysta, laakiin xaqiiqda taa way ka fogey. Marka waxaa weeye bulshadayna sidee loo kicin haddaanan u sheegin wixii soo maray? Meydkii selfiga lala gelayay haddaanan sheegin, sidee ku kacaysaa? Ma kacayso. Marka xaqiiqda in loo soo laabto weeyaan, aqoontana waa muhiim. Mideeda kale, Ugaas Ilbir hadalkiisa si wanaagsan u dhigay, laakiin in la fahmaa muhiim ahayd. Aada mahadsantihiin.
Sorry, sorry, waa xanaaqeen. Qaadowga Silbiro, haddii kale dadka cusub aan siinaya. Daawayso.
Ahaa, maya, waxa weeye wixiiba ninka Axmed ay yidhaahday. Midi kale, maxaa u qosashay marka xaraqsanta oo qurux badan tahay?
Haye.
Anaa ka yaabay.
Haye.
Dhiiggaa ku yaa Axmed uma yaabtay wallahi markaa xaraqday ba quruxdeedii oo soo baxdayba. Ugaas, waad qalad fahantay pointiyada haddaad u fiirsan lahayd. Waxa weeyaan waxa may dhaceen haddii inagu shacabku ay wax ma garanaysaa diidi lahaayeen, shacabkeenna waxba diidin. Midda kaleeto, ninka yidhahday hadda shacabka Ogaadayaan kicinayaa waa nin hal nin dix ku lisaya weeye, faa'iido ma leh inaadeer. ONLF baa dhawaaqaysa, dhawaaqaysa, dhawaaqaysa 30 sano, way kicin weyday. Kuwa hadda jooga.
Waan salaamayaa Dhammaantiin culimo.
Calaykum salaam xabiib, soo dhaweynaada. 24 saac intaasoo nin oo halyeeya ah oo maadi iyo diiniba yaqaana oo siyaasiyiinaba 24 saac miidiyaha taagan, intaasoo bodyguard baa la bixiyo min 3 saac 5 saac soconaya, intaasoo abwaan baa soo jiray. Kasoo bilow waxa weye abwaanadii waaweyn, xitaa Sangub kasoo bilow. Dadkeennu xoogaa dhagahoodu dhagahan wuxuu sheegayaan lahayn duxiyo iimaani baa gabay ku jirtay. Dhagahoodu aad buu u adag yahay. Hadda Jigjiga wiil baa lagu dilay, waxa weeye weliba si qaab daran oo foolxumaa loo dilay. Miyaad aragteen Jigjiga wax ka hadlaya, wax kacdoon samey maad aragteen? No, ma jiro. Marka ninka ficil ka xanaaqi waayey miyuu hadal wax ka yeeli karaya? Tusaale cad baa la siiyey. Nin baa Jigjiga intii lagu gowracay yaa indhihina lagala baxay, kamana ayna kacdoomin. Marka ma waxay kula tahay hadal aad ka tidhaahday miidiyaha oo intaasoo nin oo waaye araga iyo intaasoo gabdhood oo waaye araga oo halgamayaala oo aqoon-yahana oo jaamiciyiina ay intaasoo fiidiyo duubeen, intaasoo gabay la tiriyey, intaasoo khudbadood oo diini iyo maadi aba la jeediyey, dadka ka kici waayey miyaa hadal ka kacaya? Waa no. Hadda tusaale waxaa lagu dilay meesha la yidhahdo Ireland, Nin waddanka Ireland u dhashay baa lagu dilay. Kacdoonkii ka dhacay waxa weeye dalka dhan inuu dumaa laga yaaban yahay. Jigjiga oo 2 milyan oo qof oo Soomaaliya ay ka badan ku nool yihiin ayaa wiil Soomaaliyeed indhaha lagala baxo, la gowracay oo si xun loo dilay. One day 10 qof oo isugu timaaday taallada muunadan ka dhex dhisan Jigjiga, sayidkii maahe, waxaa loo dhistay waa taallo sanam ay caabudaan weeye, oo Ilaahay subxaana wa tacaala wixii ka soo hadhay ee la dhistay ee la hoos fadhiista waa sanam weeye. Taallo waxaa loo taagaa in lagu daydo ficilkii, diintii, maadigii, hadafkii in lagu daydo baa loo taagaa. Looma taagin intaba muunad ahaan baa loo taagay. 10 qof oo soo istaagtay oo kaartoon kusoo qortay miyaa jira xuquuqdii hebel baanu u doodaynaa iyo wiilka sida loo dilay? Ma jirin. Shalay wiil Xabashi ah waxa weeye ku dilay airportka magaalada gabadh xildhibaan ah oo matasha dhowr iyo toban milyan oo Soomaaliyeed iyo nin Xabash wax ka kacay maad aragteen? Wax sheeg sheegi maad aragteen? Marka inaad dhagahan ha ku daalina, hadalkaygina waa qala fahanteene. Ummadda Soomaaliyeed dhaliil waa dad qabiila oo weyn baynu nahay. Inta NFD joogta, inta meesha adduunku hadda wuu hormaray, taleefanaa wada loo isticmaalayaa, hal malba conference la isugu iman karaya, go'aan saxana la gaari karaya. Taa haddaysan dhacaynin, walaalayaal, ha daalina. Mida kale, ugaasadda waxaan leeyahay in adeer, haddaad sidan kusii jirto dhiikar baa ka qaadaysaa. Qadiyaddana aaminsan tahay, isku day inaad waxa weeye control u samayso. Adigu taada way fog tahay, waxa weeye baash ilaa awowgaaba baashiisu dhiman jira, waan garanaya, laxjeclo badan baa kaa hayse, haddana control ma garata. Waan soo dhigay hadalka.
Thank you, thank you. I will try to be emotional control. Waxaa soo horeeya umalaynaa Qays Cumar and then wiilka Maxamed ay u qoran tahay, then MD. Saddexdaa qof aan hadlayn, marka Qays ku qaado.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabi, horta waan idin salaamhayaa, qof waliba meeqaamkiisa. Inta meesha saaran, inta hoos joogtaba. Arrin fiican baad ka hadlayseen. Nimaya horta nin baa wuxuu yidhi baa la yidhi haddii uu nin xun kula dhasho. Bismillaahi raxmaan, war kursi baa ila jabay, sorry. Wuxuu yidhi baa la yidhi hadduu nin xun kula dhasho maalinkii la arkaa waad ooyi. Ano waxaan idhi haddaad ogaadeen ka dhalato maalinkii la arkaa waad ooyeysaa, markaan sida caadiga u wada hadalno. Waayo Soomaali Etoobiyaan rabnaa inaan ka xorowno, laakiin Soomaali inaad ka xorowdo mooyeene kama xoroobi kartid Etoobiya, kama xoroobaysid.